Saddex qaybood oo dadka ka mida Ilaahay maalinka aakhiro il wanaagsan oo naxariis leh kuma eego. Alcaaqu liwaalidayh, qofka labadiisa waalid caasiga ku ah. Almar'atu almutarajila, qofka dumar ee ragragga iska dhigta, sida ragga u hadasha, sida ragga u tallaabsanaysa, sida ragga u labisanaysa, saraawiil iyo koodhan iyo shaarar xidhanaysa iyo wixii la mida. Wadayuuthu, iyo qofka dayuuska ah. Innagu dayuuska waxaynu u naqaanaa qofka saqajaanka ee dhaqanka xun, laakiin shareecadu si kasii ballaadhan ba u taqaanaayo. Waxay u taqaanaa qofka ama hooye ah ama aabba ah oo anshaxxumada iyo akhlaaq xumada, diinta iyo dhaqanka aan ku wanaagsanayn ubadkiisii oo samaynaya raalli uga ah oo aan, maxaanku yidhahdaa, ka celinayn, kaasaa dayuuth la yidhaahdaa. Oo rasuulku wuxuu tilmaamay xadiid kale: alaaatun qad xarama Allahu calayhi aljanna, saddex Ilaahay jannadiisa inay galaan waa u diiday oo waa ka xarimay. Mudminu khamrin, qofka khamriye cabka ah oo khamrada macbiil ka dhigtay oo bahasha nafka ku haya cabaya. Waalcaaqu, qofka caasi waalideynka ah. Wadayuuthu, qofka dayuuska ah, alladii yuqiru fi ahlihi alkhabuth, midka ehelkiisa oo uu arkayo oo uu maqlayo oo uu la nool yahay anshaxumo iyo diintoodii iyo akhlaaqdoodii oo liidata oo dayacan yihiin, haddana aan muraad ka lahayn, waxyaabo kale baacsanaya oo caydhsanaya oo ku mashquulsan, orid iyo ubadkuna ay dayacan yihiin diin iyo dhaqan ahaan, dayuus weeye kaasi, jannada geli maayo buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam.